Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed oo halkan igala socda, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dad badan oo igala soo xiriiray Facebookgayga oo su-aalo dhowr ay weydiiyey aanan kaga jawaabay. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego maanta in sida ugu dhaqsaha badan baryaha soo socdo, hadduu Ilaah yidhaah, aan halkan kasoo jeedin doono warbixin ku saabsan dhibaatooyinka naga haysta dalkan haddaan nahay Soomaali, badayaaba gaar ahaan hooyooyinka, maaragtay, kaligood waalidka, waxaa loo yaqaano single moms ama ensamstående mamma. Waxaa jiro, sidaad ogtihiin, dhacdooyin badan oo dalkoo dhan ka wada dhacay oo ku saabsan Soomaalida, badayaaba dad ilmo laga qaatay, hase yeeshee aan loo marin jidkii loo mari lahaa. Marka dhawaan waxaan rabaa inaan halkan idinkaga soo baahiyo sida looga hortagi karo intii arrintu meel xun ay gaarin. Marka soosyaalka oo fara la galo, isla markaana booliiska ay lagu jiheeyo, kadib maxaa imaan karo. Laakiinse marka ugu horeyso oo dabaqabasho ay leedahay waxa weeye, marka ugu horeyso qofka inuu yaqaano sida laisaga caabiyi karo faragelinta sooshaalka ama iskuulaadka ama hay-adaha dowliga oo gaar ahaaneed ay arrimahan ku sameeyaan badayaaba dadka Soomaalida ah oo wacyigooda saas aan u qoto dheereen, isla markaana ay jahwareeriyaan ilaa dadkii ayagoo beri ana oo dembi aan gelin, waxyaabo maaragtay dhibaataa keensan, ilaa ay heer maxkamadeed inta la geeyo ilmihiina laga qaato. Dhibaatooyinkaas waxaa lagaga hortagi karaa tusaalahan qofka inuu yaqaano xuquuqdiisa gaar ahaaneed iyo waajibaadka guud ahaaneed oo hay-adaha dowliga sida maaragta socialtjänsten la rabo in ay u kuurgalaan, ayna isla markaa ay ixtiraamaan, ayna ku tarkifarin. Marka waxaan rabaa dhowaan, haddii Ilaah yiraahdo, in halkan aan kasoo baahiyo warbixino dhowr ah oo ku saabsan ka hortagga isku dayga laisku dayo mararka qaarkood dadka ilmaha in laga qaato, sida ugu wanaagsan oo looga hortagi karo ayadoo marxalad xun la gaarsiin arrinka. Marka dad badan baa iga soo codsaday. Waxaan rabaa beri ama beri dambe, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan soo dhigo Facebookgayga film ku saabsan waxyaabaha marka ugu horeyso muhiimka oo tallaabooyin oo la rabo qofka waalidka ah inuu qaado oo xuquuqdiisa dastuuriga qaabilsan, taasoo keeni karto in tarkafalka ay tarkifalaan socialmyndighetenka ama socialtjänsten ayagoo ku gabanaya socialtjänstlagen wuxuu leeyahay ku saabsan wixii ku saabsan ilmaha, in dadka ilmaha ay ka qaataan, isla markaana dib loogu soo celinin. Marka waxaan rabaa inaad u kuurgashaan oo aada la socotaan videoha oo maaragtay warbixinta aan dhowaan aan soo dhigi doono. Tan labaad, waxaan rabaa in ayadana aan ku xejiyo video ka hadlayo sidee uga habboon oo Soomaalida uga hortagi lahayd qodobada qallafsan oo aan jirin oo dadka mararka qaarkood Migrationsverket ku shaqeeya ay nagu socodsiiyaan. Qodobadaas qaarkood oo dowladdii Reinfeldt kadib meesha laga saaray, isla markaana weli socda nasiib darro, ay kamid tahay qodobka loo yaqaano 17 17 A. Wuxuu sheegayaa xeerka socdaalka, wuxuu sheegayaa in qofka sidiisaba aan la aqoonsanayn meeshuu ka yimid, isla markaan la yiraahdo warqado caddeynaya inaa Soomaaliya taa keenso, markaa keensatid la yirahdo lama yaqaano meeshay ka yimaadeen. Micnaheeda waxa weye taa waxaa loo yaqaanay af Swedishka moment 22, oo micnaheeda uu yahay tallaab hor u qaad, laba tallaabo dib u qaad, meeshii aad ka tagtay unbaa taagan tahay. Qodobka wuxuu ahaa qodob oo ilaa muddo socday oo dowladda Göran Persson ay keentay oo.
Si meel dahan loogu talagalay Soomaalida dalkan la dejinayo in lagu yareeyo. Aniga markaa waxaan u shaqeynayay advokaat bureau ku yaalla Stockholm. Dhibaatooyin waaweyn ayaa dadka qabsaday. Haddaad xasuusataan, waxaa laga joogaa hadda dhowr iyo toban sano. Mar waxaa jirtay Soomaalida dad in loo keena sida runta ah la xanibay oo dad badan oo laisugu keeni waayay. Göran Persson dowladdiisa ayaa go'aankaas gaartay. Laakiinse markii Reinfeldt uu yimid meesha, dowladdii oo isku dhafka ahayd, alliancega oo coalitionka ahayd oo hogaaminayay Fredrik Reinfeldt ayaa meesha ka saaray. Hadda nasiib darro, 90% handläggaryaal ka shaqeeya Migrationsverketka waxay isticmaalaan qodobka 17 17 a, oo waxaa jiro kiisas xitaa dad oo hadda ka hor dhalasho Swedish intay qaateen, xaasaskooda ilmahooda oo Swedish noqday per automatic la yiri ilmahaad makuu keenayno, sababtoo lama yaqaano meeshay ka yimaadeen, odaygii ama habartii oo si runtaa dhalashada Swedish ay qaadatay. Hadda waxaan la socdaa kiis oo anigaan ogahay, Kampala, Uganda, nin shaqaysto oo income fiican leh oo guri weyn degan oo laba carruur bis ay ka maqan tahay. Markaasa waxaa kaaga daran, labada carruur midna waxaa la yiri okay, aabbaha dhalashada Swedish uu qabaa, marka waxay qaadanaysaa dhalashada Swedishka per automatic oo Kampala lagugu siinayaa. Laakiin isla odaygii haddana gabar ku dhalatay, labadu waxay ku dhasheen dibadda, oo ku dhalatay ayadana dibadda oo isla Kampala ku dhalatayna, waxaa la yidhi aabbaha lama yaqaano dhalashadaada. Isla markiina waxaa loogu abtiriyey aabaheed, abtiriyey aabaheed oo dhalashada Swedish haysto. Waad garanaysaa marka qofkaas handläggarka wuxuu wadan leeyahay. Waxaa kaloo jirto qofka markuu ila soo xiriiray oo arrinkiisaan galay, waxaan arkay in qofka maaragtay gacanyaraha handläggarka laftigiisa oo aqoon u lahayn oo laska qoray meesha laska geeyey, oo waxyaabo muhiima oo daruuri ahaa oo loogu talagalay arrimaha socdaalka uu ka booday. Waxaa ka mid ahaa ninkaas ilmihiisa DNA analysis lagama qaadin. Xeerka ajnabiga oo marka dalkan ilaa hadda yaallo oo aan la bedelin wuxuu dhigayaa marka ugu horeyso waa in la xasiliyaa, la hubiyaa dadka isa sheeganayo iyo ilmahooda inay isleeyihiin dhiig ahaan. DNA analysis lagama qaadin ilmihii, odaygana lagama qaadin. Waxaa kaloo jirto odayga interview looguma yeerin. Isla markaa go'aan baa la gaaray. Odaygii wuxuu dhahay laba caruura, labada caruurta ahaydna midna waxaa la yidhi aabbaha Swedisha oo baasboor Swedisha qaadanaysaa adoo jooga dalka dibaddiisa, Uganda, Kampala. Isla gabar walaashiisa, isla habartii ay dhashay, isla odayga oo dhalayna waxaa la dhashaada lama yaqaano. Waad garanaysaa marka dadka waxay ku dhaqmayaan sida runta. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaad aad iyo aad ula socotaan, aada isku taxliijisaan inaad la socotaan waxyaabaha issoo taraayo oo Migrationsverketka baryahan ay sameynayso oo tacadiyaad badana. Tusaale yaraa idin siinaya, caaw waxaad arki doontaan program Uppdrag Granskning oo ka hadli doono sida Migrationsverketka oo gurcan ay u shaqeyso iyo dad incompetent ah ama maaragtay shaqadooda aan ka adkeyn sida runta ay ka shaqeeyaan. Akilov ninka la yiraahdo oo geystay dembiye foolxun, dad badanna ku dilay Stockholm, Drottninggatan för att vara exakt, Stockholm, dhowr bilood ka hor ayaa Uppdrag Granskning programka caawa soo bixi doona uu sheegayaa in Migrationsverketka oo ay tiri dalka ka bax maadaama abiiladaada ay dhammaadeen, laakiinse waxay booliiska u dhiibeen magac magaciisa aan ahayn, adress adresskiisa aan ahayn, dhalasho dhalashadiisa aan ahayn.
Waxay keentay in ninkaas dalka si caadi ah uu maaragtay u tamashleeyo, xitaa shaqo u qaato oo noqdo qof nadiifiyaha städare. Marka su-aasha la isweydiinayo waxaa waaye, yaa qalad kale? Waxaa qalad kale tjänstemaankii oo booliiska information qalad u siiyey. Weli wuu fadhiyaa xafiiskiisii, weli wuu joogaa, qofkaa lagama qaadin. Waad ogtihiin dalkan weligiis waxaa jiray in qofka gacanyaraha ama tjänstemanka ama loo yaqaano civil servantiga oo yahay qof madax bannaan, ka madax bannaan hay-adda u shaqeeyo, ka madax bannaan dadka ka sarreeya hierarchy ahaan, oo qof madaxa uu ku qasbi karin qof maaragta tjänsteman go-aankiisa inuu bedelo ama soo rabo u dhigo. Taa waxay keentay in laga dacwoodo hadda, oo hadda baarlamaanka Sweden waxaa yaallo mashruuc sharciyeed in wax laga qabto tjänstemaanadan oo waxay rabaan sameynayo oo ku gambanayo waxaa loo yaqaano in tjänstemanka ama qofka howlwadeenka oo xafiis howlwadeenka oo xor uu yahay, oo hadda kabacdi la ciqaabo. Waayo dhibaatooyin badan baa dhacay maadaama qofka tjänstemanka aan la dhihi karin qalad baa samaystay i din tjänsteutövning waxa loo yaqaano Swedishka, adigoo shaqada fara ku haya. Taa waxay keentay qofka tjänstemanka inuu yihahdo waxaan rabaan sameynaa, marka kolleyto maxkamadda iyo överklagningsinstans ayaa kuu furan. Hadda taa aad iyo aad bay baryahan dad badan u saameysay, ayna faraha kala baxday. Marka waxyaaba badan baan ka hadli doonaa oo aan rabaa inaan idin la socodsiiyo. U kuurhaya una u kuurgala oo danaheena guud ahaaneed ku saabsan, hadday noqoto xeerka socdaalka, hadday noqoto xeerka ilmaha iyo badbaadada bulshada, waxaa loo yaqaano socialtjänstlagen, iyo wixii lamid ah, oo duruufooyin badan oo fool xun haddaan nahay Soomaali badi ah nasiib darro naga soo wajaho. Laakiin mararka qaarkood dadka walaalahey oo Soomaaliyeed dad badan ay u yiraahdeen waxay garan waayeen meeshii iyo sidii ay u raaci lahaayeen iyo habkii ugu habboonaa. Marka waxyaabahaas badan baa idiin soo tabin doonaa oo kuurgala lana socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.